Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illaahi wa rasuulih. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xumaano badan baa jiroo suuqyadeenna maanta ka muuqda. Xumaanahaasi waxaa ka mid ah qishka, oo qofku dadka shayga uu iibinaayo wanaaggiisa inuu u muujiyo, af iyo aragba inuu ugu muujiyo, xumaantiisana inuu ka qariyo. Xumaanahaasi waxaa ka mid ah cayda, uu nebigu uhi sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Waxaa ka mida nacdasha. Xumaanahaasi waxaa ka mida heesaha muusiga wata ee gawaadhida qaarkood ka soo baxaya ee dadka dhegahooda soo gaadhaya ama ka shidan goobaha ganacsi ama meelo kaleba. Xumaanahaasi waxaa ka mida tabaruju nisaa fi laswaaq, inay dumarku bilaa xijaab suuqyada ugu baxaan. Xumaanahaasi waxaa ka mida ikhtilaatu rijaali binnisaa, ragga iyo dumarka aan maxram iyo xaastoona isu ahayn inay isdhex galaan suuqyada, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarasho, gaadiidka caamkee guud ee dadku ay wada raacaan. Xumaanahaasi waxaa ka mida dhaarta Ilaahay cid aan ahayn lagu dhaarto, oo rasuulku shirki uu ku sheegay. Waxaa ka mid oo kuwa waaweyna dadka qaarkood inaad ka maqasho iyagoo dad dhintay baryaaya, Ilaahay cid aan ahayn iyagoo weydiisanay wax Ilahay inuu bixin karo. Waxaa ka mida dadka qaarkood inay aflagaada u quudhaan Allaha abuuray, rasuulkii qiimaha badnaa ee Ilaahay u soo diray si ay adduun iyo aakhiraba u badbaadaan, diinta islaamka ee dantoodu ay ku jirta adduun iyo aakhiraba. Xumaanaha noocaasi ah dadka in fara badan oon samaynahayn waajib ay ka gaabiyeen baa jira. Waajibkaas waa maxay? Waa in dadka xumaanta samaynaya ay ka reebaan, wadhaa war Ilaahay ka baqo, iska daa. Dadkaa gaar ahaan muujisanaya, dadka xuquuqda Ilaahay dayacaya ee ogyihiin taariku salaad inay yihiin, inay wanaagga faraan, wadhahdaan war Ilaahay ka baqo, salaada tuko. Wanaagyada kalena waa sidaasoo kale, salaaddu waa tusaale une. Waxaad moodaa dadkeenna in badanoo ka mid inay aamineen wanaagga in la isfaro, xumaanta in la iska reebaa inay tahay shaqo cid gaara loo diray. Waa arrin qof kastoo muumina loo diray oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Mid kastoo idinka mida oo xumaan arka, xumaantaasi ha baabi'iyo, gacantiisa ha ku baabi'iyo hadduu awood u leeyahay, taladiisana ay hoos timaado munkarka cidda lagu meesha lagu samaynaya ama cidda samaynaysa. Haddaanu awoodinna afka ha ka hadlo, war xumaanta iska daayo, Ilaahay ka baqda ha yidhaahdo. Haddaanu intaa awoodin oo dhibaato taa ka weyn uu ka baqayana, xumaanta qalbiga ha ka naco, meesha lagu samaynaya ha iskaga tago. Waa sifo ay muuminiintu leeyihin sidaynu hore u sheegnay. Shardi uma aha inaad dadka wanaagga farto ama xumaanta aad ka reebto inaad caalim tahay ama sheekhaa tahay. Inaad muumin tahay baa kugu waajibinaysa, islamarkaana aad garanayso waxaan la samaynaya inuu xumaan yahay, waxaan la dayace laga tegayna inuu yahay wax wanaagsan oo ka mida xuquuqda iyo farallada Ilahay kitaabkiisa uu ku waajibiyey ama calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xumaanta suuqyada iyo goobaha muuqda lagu samaynayo kuwan sheegay ay tusaalayaal u yihiin. Haddii aynu ka aamusno, shaydaanka iyo dadka samaynaya dabada uu ka riixayaaba way soo dhiiranayaan, maalinu maalinta ka dambaysana way sii badanaysaa. Haddiise qof waliba waajibkaasi uu guto isagoo ku ixtisaabayo Ilaahay ajir kaga doonaya, dadku waa dad muslimiina oo qalbigooda iimaan ku jiro, waanadu way anfacaysaa. Ugu yaraan markuu qof waliba la hadlo qofkii xumaanta ku hadlaya ama samaynaya muujisanayay, qofku wuu xishoonaya oo ugu yaraan xumaantii si qarsoon oo hoose ayuu u samaynaya. Waad og tihiin in la caayo Ilaahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinulislaam dalkeenna siday ku ahaan jirtay. Maanta Ilaahay baa mahaddeeda leh, aad bay u yaraatay. Waxyaabaha sababta u noqdayna waxaa ka mida wacyigelinta culimada iyo hay-at lamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, oo arrintaasi aada uga shaqaysay oo maanta halkii qofka caaya Ilaahay ama rasuulka ama diinulislaam Isagu uu soo indha caddaan jiro o odhan jiray: "Maxaa kaa galay? Ma taadaan caay? Ma diintaadaan caay?" Maanta ugu yaraan marka la idhaha alamru macruufkii baan u yeedhaynaa, wuu dhuumanaya oo cararaya. Rag baa magaalada uga baxay oo baxsaday, erge soo dirsaday oo yidhi: "Shahaadda ha lay qabto, waan toobad keenayaa, waan iska daynayaa." Haddii la iska dayn lahaa siduunbay isaga socon lahayd. Waa tusaale waaqici oo nolosha ka dhex muuqda oo tusinaya munkarka iyo xumaanta ummadda ka dhex muuqata. Haddii lala dagaalamo si shareecada waafaqsan munkarka loola dagaalamo, wanaaggana loo baahiyo, wanaaggu inuu badanayo, xumaantuna inay yaraanayso. Waajiba koowaad wuxuu saaran yahay dowladda iyo dadka ummadda diintooda iyo adduunyadooda mas-uulka ka ah inay la dagaalamaan munkaraadka iyo fawaaxishta iyo xumaanaha ummadda ka dhex muuqda. Qof kastoo muslimana inta awooddiisu gaadhisantahay waajib saaran weeye. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu arko qof wuxun ku hadlaaya ama samaynaya iskama dhaafi jirin, saa maanta in badanoo inaga midi ay sameeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka reebi jiray xumaanta, waana ka waanin jiray. Laba tusaale haddaynu soo qaadanno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray suuqa, siduu Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey, raashin tuula oo meel tuulanoo ninuu iibinayo gacanta geliyey. Nebigu cidnama basaasi jirin, laakiin calaamadaha ka muuqday tusinaya xagga hoose iyo xagga sare inaan isku mid ahayn. Gacantii rasuulku qoyaan bay gaadhay. Ninkii iibinayay buu rasuulku tuso, uu yihi: "Waraa maxay waxani?" Wuxuu ihi: "Asaabatu samaa yaa rasuula Allah, roob baa helay oo ku daayay rasuulka Ilaahayow." Faqaala: "Afalaa jacaltahu fowqa aطacaam xataa yaraahu nnaas?" Warka qoyaan miyaa dusha soo maris dadku si ay u arkaan, oo kii qoyaan ku iibsanaya uu ku iibsado, kii kalena uu iska daayo. Man hasha falaysa minii. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka shayga xumaantiisa dada ka qariya wanaaggiisana u muujiyaa, dayru aniga iga yahay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale soo maray gabadh ilmo yaroo ay dhashay oo dhintay qabrigiisii ka dul ooyeysa. Nebigu iskamu dhaafin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Ittaqi llaha wasbirii." Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Gabadha Ilaahay ka baqoo sabir, qabrigana iskaga dultag, qayladan iyo wahintanna iska daa, gurigaaga ku noqo. Bal ka warrama haddii shaqada aynu wada qaban lahayn, inta awooddeennu iyo aqoonteennu ay gaadhiisan tahay, Ilaahay diintiisu kor bay noqon lahayd, afcaasha iyo aqwaasha Ilaahay raalli gelinaysaa dhexdeedna ku badan lahayd, inta xuna Ilaahay ka cadhaysiinaysa ee baraka la'aan sabab u noqonaysaana way yaraan lahayd. Waxay noqon lahayn jiil iyo ummad la mida amaba se la sifa ah saxaabadii rasuulka ee Nebi Maxamed calayh salatu salaam uu rabeeyey. Wahaakada kaana saxaaba, xumaan iyo munkar ee arkaan may dhaafi jirin, iyo culamaau lislaam. Biidni illaahi subxaana wa tacaala khudbadaha soo socda waxaan kaga hadli doonaa nidaam alxisba fi lislaam iyo bal suuqyada islaamka dadkii ka howlgeli jiray ee ka shaqayn jiray islaaxu dunya naas wa diinihim iyo kutubta culimmadu ay ka qoreen, taasoo muujinaysa laba arrimood. Arrinka koowaad oo ah diinulislaam inay tahay diinulxayaat, diintii nolosha, oo radinku ah calmaaniyiinta odhanaya diintu waa cibaado Ilaahay iyo addoonkun udhaxaysa, nolosha shaqo kuma laha. Arrinta labaad ay daliil u tahayna waxa weeye sida suuqyada muslimiintu ay u horumarsanaan jireen ay u nidaamsanaan jireen markii uu jiray nidaamu lamri, nidaamu alxisba walamr bilmacruuf anahyi can ilmunkar. Maanta wax badan oo aynu saluugayna, aynu aragno ama aynu maqlaynana, sababteedu ay tahay in la dayacay waajibka noocaasi ah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ahdi daala almuslimiina wacallim jaahilahum waaslix umuurahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin ya rab alcaalamiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.